Wafdi ka socda Somaliland ayaa markii ugu horeysay taariikhda meeqaam goobjoognimo waxa uu kaga qaybgelayaa shirka 64aad ee baarlamaanka dalalka barwaaqa sooranka loo yaqaano uga socda dalka Uganda. Wafdiga shirkan ka qaybgelaya oo ka socda Golaha Wakiilada Somaliland waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana xubno ka ah Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Nuur Gijaandhe iyo xogayaha guud ee golaha Mudane Cabdirasaaq Ayaanle. Shirkan oo toddobaad soconaya ayaa 22-kii Sebtembar u bilowday ergo 1000 qof ah oo ka kala socda 54 dal oo xubno ka ah ururka barwaaqa sooranka, waxaana ka mid ah 20 guddoomiye baarlamaan. Arrimaha ugu muhiimsan ee lagaga hadli doono shirka waxaa ka mid ah sidii ay dalalkan ula jaan qaadi lahaayeen uguna wada qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo isbeddelka xawaaraha sare ku socda ee ka dhacaya dalalka barwaaqa sooranka. Waxaa kale oo fadhi ka mid a fadhiyadii kulankan lagaga hadlay horumarka dumarka iyo sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen siyaasadda, iyadoo si gaara loogu xusay horumarka uu dalka Ruwanda arrintan ka sameeyey, isagoo oo noqday dalka keliya ee 60% xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanku ay yihiin haween. Shirka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka waxaa xigi doona shir madaxeedka barwaaqa sooranka oo bartamaha sanadka soo socda ka qabsoomi doona magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, lamana oga in weli sidan oo kale markaasna fursad goobjoognimo loogu casuumi doono Somaliland. Dhinaca kalena, sida lagu sheegay barta Twitterka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, wafdiga Somaliland ee shirka ka qaybgelaya ayaa Arbacada maanta ee 25-ka Sebtembar waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Sam Kutesa. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.